War asxaabtahay, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay asxaabta, cimaamadiinu ma haysan karaye, bal wararkii duhurnimo ciyaaraha uga weynaa baa qanqac ka siinayna runtiye. Asxaabtahay, idinkuna subscribe-ka noogu cimaamadaya ah yaa halka ugu jiray sheertay wixii kale aynu iskaga dari karayaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkiina u gaara. War waan isaga duhuraysanaynaa, qolyahan Liverpool baan ku gaaraynaa. Markay ciyaartu dhamaatana inaan insha Allah isku soo cimaamadi doonaa. Yaa reer Liverpool iska jira Vardy yaa Kabak iyo waan arki doonaa kolley Kabak unbaa yaa loo hor istaajin doonaa. Laga yaabo Kabakba inuu waxa noqdo maanta. Yaa kolley maanta marka ciyaaraha duurnimo waqtigan jira baan eegi doonaa. Kolley Liverpool baan ku sugaynaa, waanu ku gaaraynaa. Kadibna ciyaarta markay dhammaato ciddii maradu ka dhacday baan soo cimamadi doonaa, ama ciddii guulaystay baan dhihi doonaa waar cidda shuushka iska qaadeenoo shuushow bax, ama waxaan dhihi doonaa yaa ar ciddan waa ahaadeenoo yaa nimankan wareer baa isu raacay. Mucaaradkana markaas waxay dhihi doonaan saan leen rabaaye, aniga saan leen rabaa, ar Liverpoolay lagu garaaca un baan rabaa. Yaa waxaanu dhihi doonaa hobba aragti ma lagu garaaca le Liverpoolay, hobba aragti haddiiba lagu arko unba jugta maa lagugu haynaya. Waa Liverpool sanadkii horena waa shiyahe, mucaaradka ma dhaafeen Liverpool, cadow bay ku yihiinoo waryahay nimankan maad iska dhaaftiin, nimankan tooda haysta masaakiin bay noqdeen, wallahi waa tacbaaneen cidda tanu. Yaa nimankan jamliigood baad inaad haddana siijisaan doonaysaan, nimankan horyaalka waaba ka kala racdayseene. Waxay leeyihin mucaaradka u dhiganayna nimankan gambar, nimankan waana waaleen waana kadeedan yidhahdeen. Idinkana Liverpool dadka war leed ku dhaw doodaya, idinka waa idinka noolaa waayey. Kolley aan ragna galabtahay wax meesha ka dhaca Leicester, laakiin waa looga adagaya gurigeeda. Bal asxaabtahay, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeeniyo bal qaybaha ciyaaraha ugu waaweyn waqtiga kan ayaanun cimaamadaynaayo. Jack Grealish, wow, ma garanaysaa ninka kan? Waa ninka Aston Villa khatarta badan baryahan u jooga. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa Messi oo lug midig leh ku ciyaara. Ya markuu ka yaabay goolhayaha xulka Argentina Emiliano Martinez ninka Jack Grealish ah, wuxuuna barbardhigay xataa ninka weyn ee Messi, xidiga adduunka iminka ugu fiican ayuu barbardhigay. Maxaad leedahay xidiga ya ha ilaa hadda Messi baa ah. Ballon d'Or-ku yaa haystay? Still waxaa haysta Messi, waa ka still isagaba ah, inkastoo Lewandowski isaguna la siiyay best, laakiin Ballon d'Or waa abaalmarinta ugu weyn banooniga laga bixiyaa. Still sanadkan haddii lasoo dhaafay lama bixin. Yaa haysta markii gudumbe qaatay? Messi baa qaatay. Marka waxaa uu leeyahay Emiliano Martinez wuxuu barbardhigay Aston Villa ninka u ciyaaray Jack Grealish isku kooxda yihiin ninka adduunka iminka ugu fiican ee Lionel Messi, kaasoo aad iyo aad mataqaana yacni sanadka kan wacdar ugu dhigaya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddaba ninka la yidhaahdo Argentiyaanka lagu magacaabo Martinez wuxuu kasoo garab ciyaaray xidiga Barcelona, xulka buu kaga garab ciyaaraa, halka ninka kan isku kooxin hadda ay iskala ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wuxuu leeyahay Grealish waa ciyaartoy ugu xirfadda badnaa ee aan weligii arkay buu leeyahay. Waar waa tuuray ninkaas, cimaamad ma reebin. Ya waryaa Martinez, maxaad rabtaa? Golahii Arsenal ka tagayow. Yaa wuxuu leeyahay Grealish waa kii ugu xirfadda badnaa aan ever ever arko. Wuxuu leeyahay isagu lugtiisa kubadda lagama qaadi karo. Markaan arka Grealish oo ordaya, runtii siduu u shuudaya kubadda ee uu dhinacyada ugu keenayo, sida uu xawaaraha badan uu laba nin afar saddex ila laba u dhaafayo, kaliya waxa igu soo dhacaya Messi lug midig ku ciyaaraya. Ila Messi bidix uu ku ciyaaraa. Waa kulaha Jack Grealish waa Messi lug midig ku ciyaaraya unba kulaha, waa Messi lug midig ku ciyaaraya uu Grealish kala jeedaa. Markuu kubadda watana way adag tahay ninka kubadda laga qaada buu leeyahay. Waa ciyaaryahanka ugu xirfadda badan buu leeyahay Ingiriiska ee u dhashay, laakiin waxaan la yaabanaha uu leeyahay saas ay tahay xulka wax badan uma ciyaar uu leeyahay. Marka runtii Southgate buu ku leeyahay waaryahay maxaa kugu dhacay Southgate uu leeyahay golhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wuxuu leeyahay war ninkan xirfadada badan ee Messi aad malayso lug midig le ku ciyaaraya, maxaad cumadiis u haystaa buu leeyahay. Marka Emiliano waa ka yaabiyey Jack Grealish, wuxuuna barbardhigay ninka gaaban ee Messi. Wuxuu leeyahay Jack waa Messi oo midig ku ciyaaraya le unba macnaha, halka Messi uu bidix ku ciyaara ma ogtahay, Jack waa Messi oo kale oo midig le iska wata uu ku leeyahay, macnaha midigta ku ciyaara. Diego Costana waxaa la leeyahay odaygii wax sanadkan u qaata waa la waayey. Arbanonigana abaal mala Benoni ya intaad laacib tahay unbaa mataqaana lagu doondoonayaa. Costa alla Chelsea ilaa hadda wayba tabaysaayo. Diego khayl khuut waa ninka kan hagarowna waa yahayo, ninkan dadku waa handadi jiray, dhiigna wuu leeyahay, speedna wuu leeyahay. Yaa Costa hadda suuqii dhamaa, suuqii January wax qaatay waa la waayey runtii oo ya xataa mar baa la yidhi kooxaha Ingiriiska gaadgaadaya waaweynka, laakiin midna maanu qaadan Diego Costa. Haddaba Diego Costa waxaa la leeyahay waxa uu u socdaa baa leeyahay dhanka iyo Palmeiras buu aadayaa baa leeyahay, oo koox uu mataqaanaa yaraantiisii uu soo taageeri jiray. Marka waxaa leeyahay odagu Brazil iska qabanaa micnaa ya Brazil iyo meelaha buu hadda iska qabanayaa, Yurub waa kaga dhamaatay baa leeyahay, ninkan wax uu cimaamada ku tuura waa la waayey. Marka Diego Costa waxaa leeyahay wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda Palmeiras ee Brazil oo uu yaraantii taageeri jiray. Waxaa laga yaabaa inuu ku laabto magaaladiisii yaraanta ee Sao Paulo, mataqaanaa kadib 15 sano Yurub joogay. Marka ninkan Spain wuu ciyaaraa, Brazilna wuu yahay, labada dhinac buu yahay. Marka 15 sano Sao Paulo ka maqnaa, Oo Yurub kaga soo jiray inuu halkaa ku laabto baa laga yaabaa. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah oo waqtiga kan iyo ugu muhiimsan ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Manchester taageerayaashoodiiyo, war ninka waa idin xiisay. Bruno wuxuu leeyahay, yaa taageerayaasha waan u xiisnay buu leeyahay, garoonka aan ku jirnay aan wuxuu leeyahay xataa dabaaldegeyni ma toosna. Markuu aad helaysu leeyahay sawaxan iyo taageere, dabaaldeg wuu ku qurxanaanayo, inaad dabaaldegto baa kugu soo dhacaya. Laakiin hadda dabaaldeg ma laha uu leeyahay, maadaama taageerayaashana la joogin waanu caajisanaha uu leeyahay, balse waxaan isku dayayaa buu leeyahay inaan u dabaaldego uu leeyahay markaan gool dhaliyo sida taageerayaashana la joogaan. Marka Fernandes waa hadda ninka ugu muhiimsan ee kooxda Manchester United ay haysato. Runtii waxaanu ka hadlay in taageerayaashu ay jeclaan lahaayeen ma ciyaartooygoodu markay gool dhaliyaan inay u dabaaldegaan sida iyagu inaan la joogno oo kale. Marka wuxuu leeyahay inkastoo inagu adag tahay inaan u dabaaldegno garoon taageera la'aana oo sawaxan iyo taageerayaal aanu joogin, inkastoo inagu adag tahay inaan ku dabaaldegno, balse waxaan isku dayi doonaa buu leeyahay markaan gool dhaliyo inaan ka dhigo sida inaad nala joogtaan buu yidhi ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Marka wuxuu leeyahay qaar taageerayaasha ka mid baa igu yiri, yaa markii albaabka loo xiray garoomada oo taageerayaal galaynin, mar kasta oo aad gool dhalisaan, yaa waxa weeyaan u qaata sida inaanu halkaa joogno annaga. Ya micnuhu taageerayaasha qaar waxay ugu yidhahdeen buu leeyahay, markaad gool dhalisaan u qaata in anagu halkaa idinla joogne, dabaaldega maceeya, ha wax kale ka dhiga dabaaldega, goola la dhaliyi waa iska socdaan dadkii. Macnaha Brunigu waa yara xumaaday. Marka wuxuu leeyahay ninka kan Bruno wuxuu leeyahay jamaahirta unu xiisay, balse hadda kadib waxaan isku dayi doonaa taageerayaashow inaad nala joogtaan oo kale baan iska dhigi doonaa. Haddaba ciyaaraha waxaa ka mid ah kolley galabta Liverpool waxaa idinka sugaya inaad idinka hor imaado ninka la yihahdo Jamie Vardy ayaa idinka hor imaanaya. Waa nin aad u khatar badan runtii. Fabinho lama hayo galabta, inaad Kabagow iyo Daviso inaad ka hortagtaan baa laga yaabaa ninka. Marmarna waa iska degaya ninkaas, Ilaahay idinka dejiya galabta waan ya micnuhu ciddu barya waa ka taala, maad iska dhaaftaa niman yow ya, bal ninkaas Ilaahay idinka dejiya. Micnuhu ninkaas hadduu kacsan yahay waa laga idinka yaabaa oo waa laidin yaabaayo. Haddaba Jamie Carragher wuxuu leeyahay ka hor ciyaarta galabta, Jamie Vardy wuxuu leeyahay waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa, saxiixii ugu fiicnaa ee banooniga lagala wareega taariikhda. Adigu markaas waxaad leedahay muxuu ku hadlaya ninkaad leedahay miya? Midan baa kuu cadaynaysa Jamie Vardy inuu yahay wax kale, inuu yahay something else, ninaan waxba laga qaban karin oo wax kale inuu yahay. Midan baa kuu cadaynaysa. Jamie Vardy 2012-dii baa laga soo qaatay koox la yidhahdo Fleetwood, waana koox aan horyaal ka ciyaarin. Muxuu horyaal dhama ka ciyaartay kooxdii laga soo qaatay? 1 milyan bis baa lagu soo qaatay. Ninkii halka milyan lagu soo qaatay ee aan koox xataa jidley jidadka ku ciyaarta laga soo qaaday oon horyaalba ka ciyaarin 2012-dii. Hadda runtii wuxuu leeyahay Jamie Vardy, wuxuu leeyahay Jamie Carragher waa saxiixii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta laga sameeyaa ee qof 1 milyan lagu soo qaatay jidadka koox jidley ah ama wadada ka ciyaarto ciyaalka xaafadda laga soo qaado xataa horyaal ka ciyaarin inuu waxaan ka sameeyo kubadda cagtu waa waxaan caadi ahayn buu leeyahay. Ka fiican buu leeyahay Cantona, ka saameyn badan Toure, Yaya iyo Van Dijk buu leeyahay. Maxaa yeelay ninka kan dabacadu markii ay kusoo qaatay 1 milyan kusoo qaadatay Jamie Vardy, waxa uu noqday ninaan caadi ahayn. Waxa uu koox 34 jirka kan uu dabacadu u qaaday Premier League, Leicester u qaaday Premier League buu u qaaday. Sidoo kalena yaa waxa uu mataqaana u dhaliyay kooxdan 114 gool oo horyaala. Jamie Carragher wuxuu leeyahay markii laba kulanadii ninkan uu ka imaanaya koox aan horyaal ka tirsanayn, waxa uu ilaa hadda ka saameyn badan yahay buu leeyahay saxiibii Ingiriiska taariikhda laga sameeyey sida Cantona, Van Dijk iyo kuwii kale ee Premier League Yaya Toure uu ku jiray. Marka waxa weeyaan ninka kan waxaa laga soo qaaday koox aan horyaal ka tirsanayn, haddana waa ninka dhaliyay 114 gool, haddana koox horyaal u qaaday, haddana 1 milyan la ahaa. Waa nin aan cimaamadiisa haysan karin buu leeyahay Jamie. Wuxuu ku tilmaamaya marka inuu ahaa saxiix ugu fiicnaa kubadda cagta laga sameeyaa. Marka iska jira Jamie Vardy galabta Liverpool kufo idinma dhino, wareer idinma dhino. Haddaad galabta lidinka sii badiyo ee cadi waraabe la iska aadaysin yahay, micnuu gadaalaad iska kaalmaha hoose gadaal baad iska aadaysaan, ya gadaaley baad noqon doontaan. Midda kalena waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana ciyaaraha waqtiga kan waxaa ka mid ah Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xaqiijiyay toddobaadkan Eric Bailly inuu tababarka dib ugu soo laabtay uuna ciyaari karo ciyaarta West Brom ee Axadda. Marka laakiin Pogba ayaa naga maqnaanaya buu leeyahay. Laakiin Manchester United waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karto toddobaadka kan, xataa Amadou Diallo ayaa kursi keedka soo geli doona baa leeyahay, maadaama Pogba uu maqnaanayo. Diallo ayaa rajaynaya inuu la ciyaarsiiyo marka kan, inkastoo Manchester United ay maalin ka caroodeen in Diallo la safi waayey oo tababaruhu yidhahdeen dambiile baa tahay waryaha kuna FA Cup xataa Diallo madax mana uu dejinaysa miyay yidhahdeen. Macnaha dadkaanu Manchester taageer Axmed Diallo ahaayo, Diallo, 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 Diallo ay rabaan mogtahay. Waxay yidhahdeen waryaa FA Cup xataa Diallo mana safays bay yidhahdeen. Macnaha Premier League ba la gartay, laakiin Diallo xataa FA Cup mana diiday inaad noo saftid. Way caroodeen. Marka todobaadkan waxaa laga yaabaa Diallo in kursi keedka laga soo kiciya laga yaabaa. Manchester waxay ku ciyaari kartaa kulankan baa leeyahay ciyaartoy weerarka Cavani, Rashford, Fernandes, Greenwood, McTominay, Fred, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Midda kale qolihii kubadda cagta Arsenal baa inuu toddobaadkan ciyaari doono, laakiin Waxaa ka maqnaanaya baa leeyahay Arsenal Tierney iyo Partey baa ka maqnaanaya baa leeyahay, balse Arsenal waxaa usoo laabanaya baryahan ciyaartoy ka maqnaayo, nimankii roosaha ku maqnaa waraabowga qabay, Leno iyo David Luiz baa loo soo laabanaya. Labadii hal maalin roose la qaatay Arsenal roose wax kaaga dhigayaan ka war yaa arkuwaana dhiig isgeliyaa la yidhi, roose qaata maa la yidhahday yaa war waa kaayo. Arsenal marka waxaa laga yaabaa toddobaadka kan labada inay ka maqnaadaan, labadana usoo laabtaan. Lacazette iyo ayagu Leeds bay la ciyaarayaan, waana runtii ciyaar aad iyo aad u adag. Waxay marka ku ciyaari karayaan sida la saadaalinayo beri Lacazette, Aubameyang, Smith Rowe, Saka, Elneny, Xhaka, Cedric, Gabriel Luis, Bellerin iyo Leno. Xataa waxaa leeyahay Arsenal waxay doonayaan xataa inay ceshtaan ciyaartooyda lagu magacaabo Dani Ceballos. Waxay doonayaan inay heshiis rasmi ay kula wareegaan bay doonayaan oo 22 malyan ah. Marka ninka kan Arsenal wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyga lagu jecel yahay ayuu ka mid noqday, inkastoo baryahan uu booskiisu waayey maadaama uu dhaawacmay, Partey iyo Xhaka isqabsaday oo booska ka xirtay, balse maalmaha uu maqnaan doono ninka la yiraahdo Ghanaiska ah ee Partey uu dhaawac leh ka bixda, Ceballos waxaa laga yaabaa inuu fursad u helo kooxdan. Markii kooxdan kusoo biiray Arsenal, ninkan Madrid kaga yimaada 2009-kii, 24 jirkanu ayaa kooxdu ciyaaray 61 ciyaarood. Runtii xataa FA Cup ayuu la qaadayo yaa. Marka runtii ninka la yiraahdo Dani Ceballos runtii waxay Arsenal ku fikiraysaa baa leeyahay gabi ahaan toos ula wareegaan Madrid amahda heshiiskay kaga soo qaateen inay rasmi ka dhigaan bay doonayaan. Waliba ninka kanu 22 milyan bis bay ku heli karaan baa leeyahay The Gunners. Asxaabtay, ciyaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.